120 kilomitir soo jare si aan Kooko le aan arago. Wallahi bila halkaa may koya inaa Kooko Buul aan arago. So mayba ku koyay Buulmareer meelaa 120 kilomitir soo jare si aan Kooko le aan arago. Horta runtii gabadhaas aad iyo aad u taageeraa, taageeradeeda ka mid tahay. Si gaare waxaa u mahadcelinaa magiis Business Connect. Waxaa le horta aad iyo aad u mahadsantahay. Horta muuqaalkan iyo alhamar Kooko u share gareeya. Buulmareera koyan si aan ila ilkulumo, laakiin dhib male.
Wayba ku kooyihiin meel dheera ku kooy geeka, way ku kooy Buulo Mareera ku kooy geeka. Wayba fadahayay meel dheer indeersii videogan oo Kooko link share gareeyo, galanta dhadhagaajiyaas, galanta dhadhagaajisaan, meel dheer indeersiya fadahaay. Geeka way ka degay Baydhabo ku degay, afmaamaygana oo fakaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ka xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horreysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogan maanta muxuu ku socdaa? Kooko Buule, gabadha dadka ummadda dhan ay wada jecel yihiin oo maxay ahayd ummadda Soomaaliya oo dhan qalbigooda iyo qalabtooda hanatay, oo gabdhaha maxay ahayd buundooyinka badan dheeraatay. Aan rabaa inaan halkan maxay ahayd ugu hambalyeeyo hambalyadii oo maxay ahayd xafladeedii oo 1-ka milyan ee weli hambalyadeeda way socotaa. Kooko, maasha Allah, hambalyan kule walaashay macaan. Gabar maxaa tahay aad iyo aad u qalbi fiican oo dadka oo dhan ay wada jecel yihiin. Hambalyan kuleeya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka hambalyadaa laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo video maxay ahayd aan yaabkiisa wato oon qosol ugu bakti. Wallahi qosol aan u baktiye, wallahi bila. Gabdho maxay ahayd cabanaya waxaa arkay, bismillah, xafladii waxaan kusoo galay dhahday gabar ay ka sheekeynaysa, ay dhahaysa xafladii waxaan kusoo galay $2.10 aan kusoo galay dhahday albaabka, welina lama kulmin, maxaa yeele Kooko lama kulmin. Horta intaasoo qof ee xaqle eh in hal mar ay maxaa yeele Kooko la kulmaan ma suurtagelayso. Laakiin waxaa la yaabay dadka oo hooyooyinka oo maxay ahayd oo ayagaba naftooda inay maxay ahayd horumar gaarsiiyeen. Gabadhaas meesha istaagtay meel kasii maxay ahayd iyada noloshay maanta quruxda badan oo ku jirto ay rabaan inay fiirsadaan, inay hiigsadaan la rabay. Waxay sameynayaan gabadhaasaan maxay ahayd aan soo aadnay, welina lama kulmin ay leeyihiin. Wallaahi qosol aan u baktiyey, wallaahi billaah, wallaahi waa arrin yaabkeeda wadato. Marka anaga Soomaali haddaanahay, wallahi waxyaabo badana maxay ahayd maxay ahayd aan niyadeena qalbigeena uu hoos maray oo maxay ahayd qof program leh malaa, qof walbo inuu iska socday noqotay. Walaa hadda gabadha xafladda waad aragtaan, istaadkii dhan waa laga dumiyey, istaadkii dhan dhulkaa lala simay ee gabadha dhistay oo qarash ugu baxay oo quruxda badnaay oo la rabay dad qaas ee lagu soo dhaweeyey, dad ay dalbanina maxay ahayd aa meesha soo buuxiyey. Qof walba kaamiradu la cararaa, wuxuu sameynaa inuu wax duubuu rabaa meeshaas. Wallaahi wax walbay halis u ahayd habeenkii xafladda ay dhacaysay. Waad arkaysiin meelo maxay ahayd Soomaaliya sida oo aan isla naqaano ii sheega meelaha la iskaga faa'iidaysto waa meeshaan oo kaleeto, qaraxyaa la iskagu soo tuuro oo dhibaatooyinka waaweyn la isugu geysto. Waa meelaha dadka saa iskugu imaadaan. Qofku markii oo maxay ahayd meel sidaan oo kaleeto uu maxay ahayd inuu ka qayb galo la rabo, waa meel amnigeeda in la adkeeyo oo maxay ahayd la isku badnaado. Wallaahi Soomaali meeqaa maxay ahayd ee dhammaanaysa waad aragteen, dhalinyara u badan inta dhammaanaysa Soomaaliya. Waana waxaana hordhig u eh ama hordhac u eh meesha iskugu imaanaa. Meelkii meesha buun laga yeersiy way taagan yihiin dhalinyarta Soomaalida, ma kala haraan dadkii, ma kala harayaan, way soo wada cararayaan. Hooyo ha noqoto, maxay ahayd gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, oday ha noqoto, meel maxay ahayd meeshay ka wada imaadeen oo dhan way iskugu imaanayaan. Marka liisma haddana control ma jiro oo meesha maxay ahayd qof oo weygiisa ilaashanayo oo stepkiisa taagnaanaya mala. Qof walba uu cararaya, wuxuu leeyahay meeshii gabadha saarantay ka khudbaynaysaa rabaa inaan ka khudbeeya camal uu isleeyahay. Qof walba wuxuu ka cararayaa microphoneka iyo istaadkii gabadha saarantuu ka hadlaya uu qof walba ku ordaya. Ilaahay amarkiisa wax meesha yaallaan garan waay. Annaga wadamaha hadda qurbahan anaga joogno, wallaahi waxaad arkaysaa meel oo maxaad aad taagnaanaysa hal saac, hal saac bar aad taagnaanaysa oo dad ka horreeya aad sugaysa. Taleefon haddaad soo wacda hataa dadkii kaa soo horreeya la qabanaya, maahan adi lagaama qabanayo taleefon. Laakiin anaga Soomaali haddaanan way ma lihin, maxay ahayd ma istaagna. Xaflad hadday meesha ka jirto waa iskugu oo ku shamuugnaa. Haddii meesha ay maxay ahayd wax adi wax meesha ka jiraba dhibaato unbaa ka dhacda meel kasta.
Marka waxaan leeyahay dadka inay qaluubtooda, maxay ahayd, ilaa horta dad qalbi fiican, Soomaalida aad u qalbi fiican yihiin kulli dhammaantood, laakiin meelaha aan ku dhammaano waa oo maxay ahayd halista naga soo raacdo oo noogu badan waa meelaha meeshan oo kaleeto eh. Meelaha saan oo kaleeto markii laiskugu imaanayo, waxaa la rabaa in amniga la adkeeyo. Waxaa la rabaa dadka baahiyaha gaarka qaba oo xafladda kasoo qayb galay oo maxay ahayd gabadhaa shanqarteeda bes eh. Dad waxaa jira dhagala oo indhaha bes ka fiirsanaya, dad waxaa jira araggala oo maqalka bes uu u fiican yahaa jira. Marka dadki oo maxay ahayd baahiyaha gaarka qaba in lasoo dhaweeyo oo maxay ahayd kor loo qaado markii meesha xaflad ka jirto oo kaleeto, ama qof adi u wacatay oo xaflad aad ka leedahay meesha, ama xaflad aroos ha noqoto ama xaflad oo dabaaldegsaan oo kaleeto ha noqoto, meel dadka maxay ahayd meeqaamkiisa ku qurux badanaa la rabaa in la sameeyo. Oo maxay ahayd hadda meesha gabadhan xafladda ka dhigtay waxay ahayd Beerta Nabadda, waana meel ay ku maxay ahayd nidaamkeeda uu ahaa ay ku qurux badneed. Kastoo qaaliya laga dhigay waa la dhahay hataa, oo maxay ahayd meesha oo lacagta lagu soo galaya albaabka hataa lacag badan ee dadaan haysanin hataa way cabaadayeen. Waan maqle, maxay ahayd fiidiyoyaal badanaan soo daawday oo la dhahaayo maxay ahayd ay cabaadayaan dadka, ay leeyihiin lacag ma haysana, lacagtii albaabka aan ku geli lahayn intaana laga dhigay, intaana ana watay. Qof dhahay oo cabaadayaad arkaysaa, qof oo intuu haysta bixi oo haddana gabadhi in la kulmo rabo oo maxay ahayd aanan la kulmaynina waa jiraa. Waayo ma la kulmi kara oo maxaa yeelay intaasoo qof eh gabadhaas inay meesha ka hadasho ay waqti la qaato asxaabteeda, dadka u wada mahad celisa, intaasoo wanka malinka dadka gaarsiiyo o dhan ay u mahad celisa ay meesha ay xafladda u dhigatay. Laakiin in bababababa lagu soo dhaho oo maxaa yeelay istaadkii dhan dhulka lala simo oo fanaankii la taraaro oo adduunyadii dhan la isku qorbado, wallaahi anaga Soomaali haddaana kabteena wallaahi lama qaban kara, maradeenna lama taabsan karaan ku dhahay. Wallaahi waa sheeko kale waay. Asxaabta, hadda meeshaan fiiri, meeshaan waxa ka dhacayaan ku iri, meeshaan waxaa la dumiyaan ku dhahay, istaadkii dhan dhulkaa lala simay, gabadhii hadlaysay waa la dabagediyay, dhan dhulkaa lala simay, waa la turuntureynaan ku dhahay. Bismillah, waxaa loo cararay bal hadalka microphone gabadha ku hadlaysaa codkeeda meel dheer u gaaraya. Hadda codkeeda in fara buuq fara badan waaye, videogan waad maqli kartiin. Gabadha hataa meesha ku suuxday gabadha kale. Wallahi meesha kaloo qos lagu dhintay waxaa waaye videogan Kooko ay leedahay meel aan kasoo gala xafladan aniga dhigtay meelaan kasoo galaan la wallahi iyadana qosolkeeday wadatay. Wallahi bilaa anaga Soomaali haddaanaan ku dhahay waa sheekadeena waa dhadheer tahay. Maasha Allah hallay, wallahi dad qalbi fiican oo qalbi wanaagsan oo waxaa nagu jiro maxay ahayd, maasha Allah tabaarakallah. Dadkeena haddii protocol loo sameeyo oo maxaa yeelay dowladeena intay hergasho oo dad ismaqlayo oo maxaa yeelay qof walba weygiis xaarada kad qof weygiis istaaga, haddii dowladeena sax haddii sida la rabay ay noqoto hataa maxay ahayd qof istaagay. Soomaali annaga haddaan feelka ma ogolin inaan waxay istaagno. Wadamahan maxay ahayd hadda aan joogno annaga waxaa laga yaqaanaa protocol, inaad qofka taagnaato oo qofka aad xushmayso. Waayeel hadduu yahay oo burdo haysto, qofka ka horeeya oo wiil yar yahay wuu sugayaa, wuxuu leeyahay booska asaa iskale ina taraaro. Oo annaga waddankeena hadda waxaa laga yaqaanaa qofkan waa qof weyna dhaafi iyo qofkan maxay eeday soo horey soo hormariyo, gabadha waa umul ee horey mariyo iyo hormariyo iyo waxaan naqaanaa qoftan waa xaamile eh horey u dhaafi iyo feelka saasaan isku dhaafina annaga Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin wadamadan kale waa taagnaani, hadday ilmo kaa soo jeedaan waa taagnaani, dadka kaa horeeya sugay. Wallahi bila ilma hadday kaa soo jeedaan oy fud kaasoo dhihayaan qofka kaa horeeya sugaysaa. Laakiin ina maxay hore lagu dhaafiyo, hore lagu dhaafiyo xaaranay kaata ma garateen? Marka Ilaah waxaan ka baryay dad ismaqlaayo oo protocolkiisa uu protocol saxan oo maasha Allah tabaarakallah oo ismaqlayo oo feelka la istaaji, meesha la istaajiyo aan kasoo dhaqaaqayn, ilaa dadkeena ha ka dhigo oo dad wax maqlaya Allah ka dhigo. War fanaankii la dabagediyaan ku dhahay gabadha u heesaya oo maxaa yeelay xafladda shidayoo kale kicinaya aad la taraaray, istaadkii dhan dhulkaa lala simay, dadkii loogu talagalay oo qaaska hataa Asad Xaajow kama soo dhex muuqanin xafladan, waayo meel soo korob wuu waayay dadki meel gabadha xafladda qabta meela kasoo gasho waysa. Wallahi anaga Soomaalidana cabsi cabsi waayaan ku dhahay, cabsi cabsi adduun weynaa nagala daawanaya. Waxa maxay dhahan ku dhaqmayna waxyaaba maxay wallahi waxyaaba caan aan ku nahay waxaan oo kaleeto hadda meelo maxay adduun weynaha waa nagala daawanaya. Wax kasta oo maxay meeshaas lasoo dhigo meel walba waa nagala daawanaya, waana la arkayaa maxay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya sidaa iska bedela. Ilaahay waxaan ka baryay dad adduunka la jaan qaada Ilaahay ha naga dhigo, dad adduunka sida waxyaabaha markii adduunka aad soo daawato oo waxa maxay adduunka markay xaflad qabaan ama adduun weynaha waxa ka jira aad soo eegto. Walaahi annaga waddankeenana aan eegno, wallahi marmarka qaarkood maxaan dhahaa subxaan Allah, saan Ilaahay baaba maxay ahayd nasiib nooga dhig inaan saa ku noolaan. Marka Maalintii gabadha farxadeeda aheed oo rabtay inay asxaabteeda farxad la qaadato, hataa iyadaa soo geli weysa meesha. Marka Soomaaliya waxaa iska bedela waxyaabaha aan ku dhammaanayno oo maxay ahayd dhallinyaradeena ku ba'day oo qaraxyo waaweyn nolola soo beegsanaya maalin walba. Ilaaha noo xafido ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladiisa ka joogaan, Ilaaha xafido. Maxay ahayd lasu dardaraayo oo lasu dhibaateynayo waa waxaan oo kaleeto ee laisma maqlo, warna la iskama yeelo. Maxay ahayd in la isfahmo aad ay qurux badan tahay. In maxay ahayd ninka hadlayo la dhegeysto oo hadalkiisa la sugo way fiican tahay. Bal qof walba uu ordayaa, meel uu ordaya, adig kaale sheeg. Qof walba wuxuu u cararayaa kaamira inuu duubo gabadhaas meeshay taaganta inuu duubo. Adduunka Ilaahay wallahi waan yaaba. Bal adduunka qof walba kaamiru la cararayaa, kaamiradan maxaa ku dhex jiro? Kaamirada lala fakanayo oo qof walba gabadha la fuulayo, maxaa meesha yaalla? Wallahi waa yaaba, ani yaaba iga soo hero wallahi. Adduunka aan la jaan qaadin Soomaaliya, adduunka meel walba oo maxay ahayd wax ka daawato ama ood wax ka fiirsato, wax indhahaaga soo jiidanayo waa. Hadda waa kana xafladaha ay ku dhiganaysa, bal soo daawo xafladaha ay ku dhigatay Malaysia, soo daawo. Oo markay 600 gashay iyo markay 700 galaysay, xaflado badan ay Malaysia ku dhigatay Coco waan wada ognahay. Soo daawada bal siday u nadaamsan yihiin iyo siday u qurux badan yihiin iyo sida maxay indhahaaga usoo jiidanayaan. Bal wax saa usoo daadan, bal shinni miyaa ti adinka? Shinniyaa saa usoo daadata eh, saasaa wada daadanayseen bababababa. Wallaahi billaah, wallaahi waa yaaba. Adduunka maxaad u cararaysaan? Maa sugtaan? Qof wax waa la daawadaa, waqtiyaa la qaata. Wali caalamka waxaad arkaysaa meelo kuraasta ay taalo la fariisanayo oo maxaan ku dhahay cunuga yar hataa kursiga la fariisiyo aad ugu imaanaysa. Wallaahi billaah, ilmaha yaryariiska 2da sano jira haddaa kursi lagu fariisiyo waa loogu imaanaa. Maxay ahayd adduunka adduun weynaha dadkooda. Laakiin annaga da qofkeena weynaa kursigeed fadhiisata aad ugu imaanayn oo ku hor ordaya, asaa ku har cararayaaba. Wallaahi billaah, bismillaahi raxmaan raxiim. War asxaabta quruxda badan, intaasaan rabay inaan la wadaaga videogaas yaroo gaabanaan rabay in la wadaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin haddaa intay la soo gaartay videoga, like, subscribe, comment qurux badan. Asxaabteyda quruxda badan, videogeena maxaan ku dhahaaye wuxuu ahaa hambalyo inaan u hambalyeyno walaashan Coco iyo maxay ahayd ummadda isdirdiraysa inaan wax yaro waane aan u dirna aan maxay ahayd aan halkaan kusoo maxay ahayd aan kusoo gudbinaynay. Marka yaa la isdirdirin Soomaaliya, inay ismaqashaan isku dayo, inaa adduunka la jaan qaadaan isku dayo, inaad maxay aheeday noloshiina aad hormarisaan. Adduunka wuxuu ka dhismaa shacabka. Hadduu shacabka shacab qurux badan uu noqdo oo shacab ismaqlayo uu noqdo oo shacab wax istarayo uu noqdo oo dad maxay aheeday iscaawinayo oo dadkii qofkiisa baahan ee qofkiisa dheragsan la isku caawinayo uu noqdo, madaxweynahan waxbuu tarayaa, wadankana wuu dhismayaa. Markay wax ismaqla maxay aheeday dad ismaqlana Ilaaha naga dhigo, dad wax iska maqlo oo wax isu dirsado oo waxay isdhahaan isku dhageysta Ilaaha naga dhigo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa halka soo gelin doonaa video oo aan qosol ugu baktiyey, qeyb yar oo maxaa idinka dhegeysiin doonaa hadduu Ilaa yidhaaho. Qaybtiisa hordhaca kusoo aragteen. Daawasho wacan asxaabteyda quruxda badan, waana isku soo laaban doonaa.
120 kilomitr soo jare si aan Kookale aan arago. Wallaahi bilaa halkaa may koya inaa Kooko buul aan arago. So mayba ku koyay Buulmareer meelaa 120 kilomitr soo jare si aan Kookale aan arago. Horta runtii gabadhaas aad iyo aad u taageeraa, taageeradeeda ka mid tahay. Si gaare waxaa u mahadcelinaa magiis Business Connect.
Business Connect.
Waxaa le horta aad iyo aad u mahadsantahay. Horta muuqaalkan iyo Alxamar Kooko u shaargareeya. Buulmareera koy aan si aan ila ilkulumo, laakiin dhib male mayleo si Kooko la kulum waa ilaan bulshada ka badante midhaha kor meenaa mayleo si may ilkulum waay. Aad aan isoo dhig ya ninkaan maay ma soo dhigaa inay dhatiya isoo dhig. Marka Kooko may baa leeyahay hor soo gabar aad faylin ati aad iyo aad mahadsante.
Haye, goorma halkan timid?
Wallaahi halkaan may kooy 7 saac iyo bara kooy si aan Kookale aragaas isdhahay waqti haddaa oo gaartay, ayadana weli ma arkin.
Haye, banaankaa ka joogtaa munaasabadda meesha ay ka socoto marka loo fiiriyo, maxay tahay sababta?
Wallaahi taas macnaha waa la iska badan yahay, ma dhihi karo macnaa ayadana aad dushka ma saari karo, ilaan maxaa lalahaas iyo qofta bini aadan waay soomaan. Marka waxaa dhihi karaa maanta hadaa caawa haddaa arka nasiibkeyga waay, haddaa waayo nasiibkeyga waay, laakiin waxaa jeclaan lahaa Kook inaa arko, midaasaan jeclahay aniga.
Sababta ugu weyn aa u danaynaysa aragtideeda maxay tahay?
Wallaahi bilaa gabadhaas waa taageeraa horta aad iyo aad, inta oo ma team 27 ayada keliya ka taageeraa, been makuu sheegaane. Gabadhaas waa wataa gari, waa gabar fani ah, waa gabar dadka ay caawiso. Gabadhaas waa taageeraa ani, Kook waa wataa.
Muddo intee leegaa taageero u tahay?
YouTube-keeda waxaa taageeraya markii 30,000 oo maraay. Ilaahay la ogyahay 30,000 oo maraay Kooko markii taageernimo aan u bilaabay, ilaa haddana waa taageeraa. Marka Kooko inaa kula kulmo aad iyo aad jecliya, laakiin inaa kula kulma mimaleeyaa.
Sababta maxay tahay marka?
Maya, oki macnaheeda waa dareensanahay sida qalbigaan ii sheegay lewa.
Mahadsantahay.
Taageero loo marooyaa wiilkan yaa wax kale oo jira haba yaraatee ma jirto. Hawshan taageero leh waaye, wax kale oo jira haba yaraatee ma jirto. Isoo dhadhawaada asxaabta quruxda badan. Hadda intaa ila soo gaartay adiga adaan kaaga mahad celinaa. Videoga meel dheerana loo gaarsiiyo. Videoyaalka waa soo dhiga, laakiin niima daawataan, daawashadiina aaday u hooseysaa maalmahan. Videoga daawo oo maxay ahayd saaxiibkaana u share garay, like-tana calaamada like-ta eena iska saar, waxba kaama dhibaysa. Maxay ahayd, haddaa igu cusubtayna subscribe-ka ii saar, dhac iskaga sii walaalaha walaashiin waayo, waxba inkama dhibaayo. Marka waa kaa dee asxaabta quruxda badan, meeshan taageero lela marooya hawshan, taageero wax kale oo jiro ma jirto, waa kaa.
Walaa waa yaabane. Waa ka xiraaye. Bismillah. U socotabo inaan ila hadla aarababa jidba ma haystiye intee soo maraa. Meela qaba ma jirtee calaa calaa ani intuu soo galee. Ee saaxiibyaal oo iga qaleeya xafladda aan iga tagay jidka ii baneeyano. Jidka ii baneeya. War jidka ii baneeya ani imaaday Ilaahay ka cabsi.
Bar ah meesha lagu galo male.
Wallahi bilaah.
Kolka xafladeeda waa ka imaanay, way dhamaatay. Inay qasmantaa la raba, laakiin we fixed it, waa laga gaaray, gacan xoog lahaa lagu qabtay. Finally waxay kusoo dhamaatay si fiican oo sharaf leh. Xaflad markaa dhiganaysiin, boqolka cameraman iyo dadkaan caanka ah wareerka qabo iska dhaaf, sababtoo ah maslixii dhamaa oo muhiimka ahaa oo ugu weynaa gabadhii wuu ka jabay. Marka hadday rabta inay ku khudbayso, waxaana jebiyey shacab ma ahan, qof kale ma ahan, security ma ahan, maaragtaa heblaayo iyo hebel oo ay saaxiib la tahay oo kula famous baa nahay, influencer baa nahay, laakiin aanan xishoonayn baa meesha iska soo dulbuuxiyeen, fahamsan? Meesha dhan markii dambe oo kham isku dhacday. Alxamdulilah, security-ga oo la sugay iyo maaragtaa dhalinyarada sida ugu fiican uga shaqeysa maanta amnigaa sugta. Markays haddii aysan ahaan lahayn meeshaas, maaragtaa maanta wareer bay ahaan lahayd. Special thanks for the DJ. Inta kale waa ka wax muuhaayeen, fahamta? Shacabkana waa mahadsan yihiin.